Seeta xabiib, xabiib, ma ila hadash? Maxaa kugu dhacay, xabiibi? Abaay, xaaskaygaa ka xanaajiyay iyadoo xanaaqsanaa jikada ugu galay.
Cid ka xanaajisa ma laha, ma fahantay? Mideeda kale, naagtaada markaa joogto wejiga noola dhaqantaa, markaa baxdana wejiga noola dhaqantaa. Laba wajiila waa naagtaada boowe.
Dumaashida waa ka xisho abaay, maxaa kaa siiya?
Waa fiicantahay, kow dheh. Teeda kale, aniga wax iga siiya ma jirto, ma fahantay? Hooyo soo weydiiye.
Oy, gabadha maxaa ka qaldan? Su-aal la weydiisay ugu jawaabaysa xitaa dumaashadeeda doo xanaaqsanaa jikada ugu galay, maxaa ku dhacaan dhahay, waxay ugu jawaabaysa maxaa waa, hooy?
Idhagayso, naagta ada aa qabtid oo good lama afoola ka daranaan ku dhahay. Naagteeda xanaaqsantaa, maxaa ku dhacay? Naagtaa wixii ku dhacay iid weydii waryaa. Naag laba wajiile ah oo haddii la dhaha cuna karihayni, oo subaxii markii aad baxay sidaan ku dhaha quraac ku sii hayni, oo gabadhii jaamacadda aadas wax u samaynayni, oo haddii kac samee la dhahana war diiday, ma ani ii sheegay way ure. Naagtaada laba wajiile waaye, laba wajiile kii ugu xumaa maskabra waaye naagtaada.
Alla hooy, naagtida inay saas dhan uxuntaa walaa muu malaynayna hooy, raalli ahaa. Mar dambna ma dhacayso, anaan la hadlaya, wasaq waa, way kaa gar daran tahay hooy, raalli ahaa yaa hooy.
Laba wajiile waa wasaq, waa kaweentee, laba wajiile waa weliba naagtaada.
Laba wajiila tii ugu xumeed waa xataa, laakiin mar dambe ma dhacayso hooy, hayde.
Calaa itaxaal, naagtaa la hadal bax iga tage. Naagtaasaan ku dhaha maanta kadib 9 saac habeenimo aka kacde, quraacda 12 saaca kuu samaysaan ku dhaha, iyadoo diyaar ag soo kacdi.
Diyaar waa hooy.
Oo quraactaa ku dhaha gabadha jaamacaddana waxayna diyaar u yihiin.
Saartaa lagu yeelaa hooy.
Ee hoosha aleega qabto, wax dhan aleega sameeyo.
Hooy macaan, raalli ahaa.
Ay.
Madaxa.
Yalla yalla yalla.
Yaa hooy.
Laba wajiila, laba masaala waa weliba maskabra waa ka daran tahay.
Hooyaf ka waran hee, ayadoo cimrigan jirtee been sheegaysaay. Goormee hurdada iga kicisay aan hool aan diiday? Hadda waa kana ninkeyga iigu diraysaa, ka waran? Asigana hadalka hooyadiisoo amina. Wallaahi tan oo kale dhibaato waaye. Gabdhaha meelay iila dagaalayaan, hooyo meelay iyadana iila dagaalaysaa. Maxaa sameeyaa hadda ani? Ma aqaano wallaahi, qoyskan waa fahmi la'ahay.
Adiga fiiri in adduunya dhan soo qastaa qolka soo gelaya hooy, maxaa saas uga xanaajinaya? Ya markaa jikada ku jirto waa kula hadla, waa ila hadli weyse, ila kibira igala hadli weyse darteed. Hooy wax walba isoo sheegto, hooy ma wax walba u qabato. Hooyaday aan dhibaato uma rabo, ma fahan? Intaana isoo dhamaysiiso, ay soo dhibtood, wax walba isoo samayso hooyaday. Nolosheeda waxaa necbaa iguma sameyn hooyaday. Aniga maanta waxaa wejigeeda ku artay nolosheeda kuma arkin. Hooyaday dhibaatadaas dhan uu rabaanay.
Hooyada hadalkeeda ma diida. Teeda kaleetan wax walba ani waa u qabtaa. Maxay tahana hadalka hooyada aadi? Waa ogaa hooyada 9 bilood sugaa kusoo watay, waana jeceshaha, waa ogahay. Teeda kale walaashaadana waa u dulqaadan karaa, hooyadaadana waa u dulqaadan karaa, ma fahantay? Laakiin naagtaan leeyahay martida ee tahay inay guriga igu soo gasho ee haddana igu sii hantida, taasi midaan dulqaadan kara ma ahan. Familkeyga rabtaa inayna kala geyso, taasi mida dhacaysa maahan. Waa inaan ka ilaalsadaa. Naag banaan ka imaatay inay reerkeyga dumiso, taas midaan ogolaanaya maahan. Wax walbaan reer familkeyga igu sameeyaan, hooyada macaan xitaa tumaashida waxay igu sameyso waa adkeysan karaa, laakiin naag banaan ka imaatay lagama yaabo inaan adkeysto. Ninkaygana xalay dhan soon u barinaya aan dhahayo hadalkeyga xitaa marabi inuu dhegeysto marabiyo, laakiin hadduu waa quraacda u diyaariyo, waa inaan soo fiiriya aan dhaha kaala quraaco. Beeb soo kacadana ma qabaysatay? Quraaca kuu diyaariyo, soo bax, waa quraacanaysaa.
Wax quraaca u baahanaha malaha, ma fahan?
Weli miiga xanaaqsantaana xabiibi? Waa ogtaa wax walba dartaada u sameeyaay ya.
Adiga dhagool maa taa? Quraac muu baahniya? Quraac muu baahni, waxaana igu dirqanaysa iga dhaaftay, quraac ma rabo.
Yaa waaye?
Gabadha quraac ma cunine, jaamacada soo taagan kaala quraac.
Sister, caadi iska cunug laba jir ah canaanaysa aniga teeda kale anaan umaanaaye. Sida akhlaaqda hilbaab soo garaac, orda iga tag, soco.
Yaa naagta anime saa yeesha maanta. Alla hooyo, waa ii dhamaatay. Saama irdima bujiga igu soo xirtay. Tan balan waa inaa ka shalaysaa ku dhahay. Tan maanta maba lasii joogaa meeshaan. Hooyaa hadda u tagaa, waan kugu soo dirdiraa. Habar yari, dhegayso. Maanta ku dhahay gabadha inaa u tagay Weji albaabka iga soo xirtay. Teeda kaleet waxaa uu tagay aniga gabadhaan oo jaamacadda aadaysa miskiinta inaa quraac sii adhow la ugu tagay, albaabka wejiga iga soo xirtay, xitaa way isu aflagaadaysa. Intaas ma istaahilaa hormacna ilaa waxaas lagu sameeyo.
Albaabka igu xirta ah iid ma albaabka kugu xirtay oo wejiga kaaga dhufatay? Si ahaa waa ii kaaga dhufee quraac leeba sii dhahda dadkee wax kale maa dhahda. Gabadha maskiinta jaamacadda aadis cunadee diyaar adii dhahda, wejiga mee kaaga dhufee? Alle igu waco.
Kabar hooyo qaa'idnimadeeda. Alla ilaahayo, hooyo, gabadhan inay akhlaaq lahayn waa kuu sheegay. Haddana gabadha martida ah oo guriga martida ku eh naag ka xishooweyso, naagtaa naag maaha, ma fahantay? Ballanaa ku qaada kuraatee ku samays gabadha martida ah kura inaa ka gooyaa kura. Haddaanu tagaa baastarada akhlaaqda lahayn. Haye, waa gadaanta goysa soo maaha? Xataa hooyaa kugu caas marka lagu dhaha, xataa gabadha albaabka naa ugu dhufanay miyaan haya? Akhlaaq daradaasaa bilaawda soo maaha?
Abaa, albaabka wejiga uguma dhufanin, teeda kale maa soo socday.
Hus, soo soco, hooyaa kugu coosiyaane, waxba ha ii hadline uf. Hee hooyo macaan.
Ana macaana ay dhihin, marna waa ijafe, marna macaana ay dhihe. Ma hooy urta leesh aa gabadhaa masaakiinta oo martida eh aa wejiga ugu dhufatay albaabka waryaa, iyadoo ku dhahaysa quraac bixi oo gabadhaan jaamacadda aadis u bixi lagu dhahay. Reasonka aa albaabka wejiga ugu dhufatay maxaa baa waryaa?
Hooyo macaan, albaabka wejiga uguma dhufanin. Gabadha waa ii imaada, waa ii wacda, waana kuu imaada hooyo.
Ooy dhagayso, aan maskiin askee kee dhigine, mas oo kobra waa ka darantahe. Bax, quraacdan u diyaari gabadha masaakiinta oo jaamacadda aadayso.
Haye hooyo macaan, haddaan u diyaarinaya quraacda.